Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Harwanaha, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixi oo dabin la yaab leh ugu dhigay ganacsadihii kusoo dhisay kursiga. Waxaa kaloo daawo doontaan golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey wasiiro dhowaan la magacaabay. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo hakisay bixinta ruqsadaha kalluumeysiga deegaanada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan. Waxyaabihii kulankooda looga wada hadlay ayaan idinku haynaa. Qodobada kale ee aan warkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona diyaar garowgii ugu dambeeyey oo lagu jiro maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya iyo taliska asluubta oo faahfaahin ka bixiyey. Dibaddana waxaanu ku eegi doonaa ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan oo ka badbaaday isku day dil oo lala maagana. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waa hagaag daawadyaalaana ku bilowna sida hordhaca warkeennaba aad ku daawateen. Hogaamiyaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu damin la yaab leh u dhigay ganacsadihii kusoo dhisay kursiga hogaaminta Somaliland ee lacagta badan ku bixiyey.
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si wacan ugu guuleystay qorshe ka dhana ganacsadihii lacagta badan geliyey ee Maxamed Awsiciid Geedi. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa 2 sannadood kadib doorashadii uu ku soo baxay ee uu taageerada dhaqaale ee weynna ka helay mulkiilaha Somcable, waxa uu hirgeliyey qorshe uu dhaawac weyn ugu geystay ganacsigii Maxamed Awsiciid Geedi oo ay muddo wada lahaayeen xulafo siyaasadeed iyo mid ganacsi oo si gaara uga dhexaysay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku guuleystay qorshe ka dhana ganacsigii xadhigga internetka ee fiber optica oo kooto 25 sannadood ay dowladdii Axmed Siilaanyo ugu xidhay ganacsida Maxamed Awsiciid Geedi oo ah mulkiilaha shirkadda Somcable. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen maalintii Sabtidii ee 7da bisha saddexaad 2020 waxay ku meelmariyeen mooshin uu hogaamiyey Muuse Biixi in badan kasoo shaqaynayay oo lagu laalay sharcigii xadhigga internetka ee fiber optica kootada ugu xidhayay ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi iyo sidoo kale shirkadiisa Somcable. Haddaba, sida ay sheegayaan weerar soo gaadhay Hadhwanaag News, intii aan hogaamiyey Muuse Biixi go'aansan in la hirgeliyo qorshaha uu kasoo shaqeeyey ee golaha wakiiladu ku laaleen kootadii xadhigga internetka ee shirkadda Somcable, waxa uu kulan la qaatay ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi, kaas oo uu isku dayey inuu ku qanciyo nidaam uu doonayey in loo qaybsado saamiye lagu yeesho shirkadda Somcable, balse uu ganafka ku dhuftay mulkiilaha shirkadaasi. Wararka ayaa xaqiijiyey in hogaamiye Muuse Biixi uu ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi u soo bandhigay inuu saamiye ka bixiyo shirkadiisa Somcable ee ay dowladii hore ee xisbiga Kulmiye kootada ugu xidhay adeega internetka ee fiber optiga oo laga soo jeeday wadanka Jabuuti. Hogaamiye Muuse Biixi ayay wararku xaqiijiyeen inuu ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi u soo jeediyey inuu xadhigga fiber optiga ee internetka uu saami dhan 25% ka iibiyo shirkadda Somtel, halka shirkadda kale ee Telesomna uu ka iibiyo 25%, islamarkaana ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi uu la hadho 25%, halka 25%-ka kale ee soo hadhayna uu madaxweyne ahaan isagu yeelanayo, islamarkaana lacagta looga baahan yahay uu ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi ku dallacdo shirkadaha Somtel iyo Telesom, kuwaasoo uu sheegay inay ka bixinayaan. Ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi ayaa qorshahan uu hordhigay hogaamiye Muuse Biixi kaga halceliyey inaanu raalli ka ahayn, islamarkaana aanu aqbalin in shirkadiisa internetka uu saami ka bixiyo, balse markii muddo kooban uu hadalku ka taagtaagnaaday ayuu soo xidhmay kulankoodii, iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiye Biixi iyo ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi ay ku kala tegeen cadho. Waxaanay wararku xaqiijiyeen in ganacsaduhu ballan qaaday inuu fulinayo qorshe kasta iyo qiimo kasta oo ay ku kacayso mucaaridad adag oo uu kaga hor yimaado Muuse Biixi iyo xukunkiisa haatan ka taliya Somaliland. Si kastaba haatee, ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi oo dhaqaalo badan iyo godobo siyaasadeedba hore ugu galay hogaamiye Muuse Biixi ayaa la dhowrayaa tallaabada uu qaado, iyadoo isha si weyn loogu hayo halka ay ku dambeyn doonto xaaladaha macaashdoonka ee kala kaxeeyey siyaasigii iyo ganacsadihii.
Hagaag daawadayaal, weli warka Hadhwanaaga ayaa la socotaane. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen wasiirada cusub ee dhowaan Korneel Muuse Biixi xukuumaddiisa uu kusoo daray.
Maanta ansixiyey wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno dhowaan la magacaabay. Fadhigan saaka lagu ansixinayay ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Wasiiradan ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaana ansixintu dhacday sidan.
Tirada ha sugto golaha fadhiya, albaabka ha la xidho. 47 xildhibaan baa fadhiya. Waxaynu ka leenahaa ansixintii wasiirada iyo xubnihii bankiga. Wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluunka. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan in la ansixiya gacanta ha taageen. Yaa ka aamusay? Wasiir Siciid Sulub waxaa ansixiyey 46, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Wasiir Axmed Maxamed Diiriye waxaa oggolaaday 46 xildhibaan, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiir Mustafe Maxamed Cali, wasiirka cadaaladda. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Hay sheegina, waa arkaaye. Gacanta dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mustafe waxaa ansixiyey 47 xildhibaan, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Mahdi Cabdilaahi Cismaan, wasiir ku-xigeenka. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mahdi Cabdilaahi Cismaan, 47 xildhibaan baa ansixiyey, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyihii muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Muuse Ibraahim Yuusuf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mustafa Ibraahim Yuusuf, 47 xildhibaan baa, Muuse Ibraahim Yuusuf, 47 xildhibaan baa oggolaaday, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Maxamed Cabdi waxaa oggolaaday 48 xildhibaan, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyihii muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xuseen Cabdilaahi Jaamac. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Xuseen Cabdilaahi Jaamac waxaa oggolaaday 47 xildhibaan, cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Sheekh Xasan Taani. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacantaa taageen. Gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Maxamed Sheekh Xasan, 48 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Cawil Ibraahim.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacantaa taagan. Jiyo. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Maxamed Maxamuud Cawil Ibraahim, 47 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Cismaan Sheikh Axmed, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Yaa ka aamusay? Cismaan Sheekh Axmed, 46 baa ogolaaday, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Axmed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo ergey gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulankan gaarka ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee soo aadan. Wakiilka gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa uga mahad celiyay madaxweynaha Puntland sida wada shaqeynta leh ee uu isugu xil saaray xalinta khilaafka, iyadoona si wada jira kulan albaabada u xirnaayeen kadib ay warbaahintu la hadleen.
Maanta oo bishu tahay 9 waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelanay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aada u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isugu weydaarsanay.
Dhinaca kalena, ergey Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu dhankiisa xusay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageeridda dhinaca walba leh ee ay ka taageerto dowlad goboleedka Puntland.
Your Excellency, Mr. President, members of the press, good morning, good afternoon. It's a pleasure to be back in Garowe on one of my regular visits to federal member states. In my meeting today with President Said Deni and his cabinet, we discussed a range of local and national issues related to economic development, democratization, and security. I note progress that's been made in preparation of the new Puntland Development Plan, and I want to assure everyone that the United Nations team here has been engaging and looks forward to supporting this plan.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna warkeeni oo aad kala socotay Hanuunaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, lana soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Nabaddiino.